Dad baa lagu shubtaa City City oo caloosha loo buuxiyaa. Keli xildhibaan Subeer maaha.
Xildhibaanka
Keligii maaha, qaar kalaa jira, qaar kalaa jira oo
Qoladaas 0.5 lagu shubtaa sheegaysid waad ku qaldan tahay. Masiirkooda ku taageerayaan, wax lacagay cid ka qaadanayaan ma jirto. Runtaa kuu sheegaya. Haddaad USA laakiin isleedahay gunnadii baa meesha laydinka jaraya, war Cabdirashiid nimanka gunnadooda u sii daa, Ilaahay wax dhaamana siiya. Inuu jirib gaari meel ka shaqeeyana dooni mayno. Fooqa qanaad sheegaysa inuu caqli hor taagan, inuu caqli Cabdishakuur mu dhisine, lacagtiisu ku dhistay. Ninka kan iskale lacagtiisu ku dhistay. Wuxuu Cabdishakuur dhisay ma jiro. Isagu fooq magaalada ma ku leeyahay?
Kuma?
Fooq buu dhisan ku leeyahay? Fooq magaalada ma ku leeyahay Cabdishakuur? Shaqooyin badan buu gobolku u baahan yahay in laga qabto.
Oo ka mid ah?
Oo ay ka mid yihiin caafimaadkiisa gudihiisa, dhakhtarka, dhakhtaradu ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin warshadihii leydh.
Waxaa aan la kuween gadaasheeda soo socda xildhibaan Subeer iyo sidoo kale Cali Maxamed Aadan, laba qof kala taageera isbeddelka golaha deegaanka. In yar, in yar, in yar, in yar raallinaga ahaada. Cali Maxamed Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Subeer, maanta waad wada socoteen xagga social mediahana waxaa la ogyahay inaad kala taageertaan isbeddelka golaha deegaanka. Bal dhexdiina marka waxa weeyaan internetka aad ka hadlaysaan, khilaaf dhexdiina ma yaalla?
Horta ninkan horta waa xildhibaan Subeer, si fiican baa loo garanaya. Cali Maxamed Aadan baa lahay. Nin walba ninkiisuu difaacanaya. Cabdishakuurna, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Madar Yuusuf Cidin waa nin shacab doorteen, cid walba isugu jirto, ilaa Hindi, ilaa Falastiin, ilaa cid walba de adigu reer kastaaba. Ninkanna waan wada kaftanaa, saaxiibaana, meel baan ka wada shaahaynaa. Social mediahana dee waanu iska haynaa iyo komatiya iskalama xishoono. Dee isagana waad waraysan doontaa.
Waayahay, bal xildhibaan, ka waran xidhiidhkiina maantana wada socotaan?
Ma horta ninkan anagu ninaan saaxiibna weeyaan, intaasoo sannana waan soo wada noolayn, waan soo wada jirnay. Se laakiin isaga mid baa ka qaldanoo, isagu wuxuu yidhi ninba ninkiisu taageeraya. Aniga Cabdirashiid iyo Cabdishakuur waxay xiga Cabdishakuur horta. Se laakiin mabda'ayga siyaasiga baa Cabdirashiid ku taageerayaa. Waxaan ogahay nin magaalada halkan ay taagan tahay kasii wadi kara oo ka shaqayn kara ayaan hubaa inuu Cabdirashiid yahay, waana ninaan kalsooni badan ku qabo. Horta Cabdishakuur wuu shaqaynay, waar weligeed baa hadal iga tegay, imkana iga tagabee. Cabdi maxaa ahayd ninkan Cabdishakuurna dee inaa intaasoo sanana uu soo shaqaynayay, se waxaa garata maaha. Waana nin adeerkiina dee nimanka waa niman Ciise Muusaayo bannaan ku dha kursi.
Adiga kaagi mee? Kaagi adiga mee? Ninkan waa nin reer shiikhe eedhade. Marka runta daaha shalmada laga qaadayo, ninkan waa nin deeryahane. Adiga kaagi mee? Runta isku sheegaynaa. Kaagi mee? Xagu jooga kaagi?
Haddaba kaygaan kuu sheeganaa, kaygii waxaan awood u siiyaan kuuri ku dhis sanadkan Cabdirashiid. Hadday Ciise Muuse maanta sii kala gurguraan, waa lagu kala tegaya waa.
Si kale male, si kale male.
Waayahay, bal haddaynu ka nimaadno xagga waxa weeyaan reer ay waxaa ka nimaadno, bal waxaa la ogyahay Cabdishakuur inuu shaqeeyey, waxa weeyaan muddo badan soo shaqaynayey oo uu dee yahay nin wax badan qabtay. Bal maxay tahay ujeedka aad u leedahay golo deegaan kale ama qof kaloo guddoomiyaha ha imaado?
Horta waxaa waa sanad wax yar weeyaan.
Horta waxaa hadhay waa sanad. Sanadkaana shaqooyin badan baa la qabanaya. Shaqooyin badan buu gobolku u baahan yahay in laga qabto.
Oo ka mid ah?
Oo ay ka mid yihiin caafimaadkiisa gudihiisa, dhakhtarka, dhakhtaradu ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin warshadihii leydh, oo Cabdishakuur intaa uu hayay aan waxba saas uga bedelin. Meelahan doon wax laga qabtaa waa meelahaas anagu laamidan iyo laga hor qaaday jiingad ma doonayno.
Berbere ma ogtahay sanadkii intii u dambeysay waxaa soo fooqaya siroga ka bilow ilaa iyo siroga kale, hadday wadooyin noqoto, hadday noqoto dhir, hadday noqoto caafimaad, wax kastaba ku darso. Horta nin walba ninkiisu doonaya, Jamaalow. Kan maaha, dadka qaar baa 0.5 lagu soo shubtaa, Berber lagu soo shubtaa. Keligiina maaha xildhibaan ma dacaydeynayo. Dad baa lagu shubtaa City City oo caloosha loo buuxiyaa. Keli xildhibaan Subeer maaha. Keligii maaha, qaar kalaa jira, qaar kalaa jira oo la yidhahdaa social mediaha. Run baan ku sheegay, Sbaro.
Meelo midaa kaa qanciyo.
Maxaad
waad yara qaldantay. Qoladaas 0.5 lagu shubtaa sheegaysid waad ku qaldan tahay. Masiirkooda ku taageerayaan, wax lacagay cid ka qaadanayaan ma jirto. Runtaa kuu sheegaya. Haddaad USA laakiin isleedahay gunnadii baa meesha laydinka jaraya, war Cabdirashiid nimanka gunnadooda u sii daa, Ilaahay wax dhaamana siiye.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno, Caliyow, ujeedka waxa weeyaan aad ku doonaysa inuu Cabdishakuur waxa weeyaan guddoomiyenimo uu sii ahaado, waxa weeyaan shaqadiisa iyo hawlkiisa uu sii wato maadaama muddo sanad harsan tahay oo waxa weeyaan dee dhowaan la dooran doono golo deegaanoo kale, bal maxay tahay?
Horta anu mid baan ku sheegay, Jamaalow. Cabdishakuur waxa kaaga tusaale badan, horta janis siide, Cabdishakuur waxa kaaga tusaale badan dowladda hoose cid kale ma dhaqaalayso. Imise qof baa ka shaqeeya oo dhalinyaraa? Imse hawe Berber? Horta dhegeysan, janis Berbere habeenkii oo quriyaata waxa kaaga filan dumarka xaadha, hooyada maatida, inta qof ee xaadhaa. Micnihii marka la qiyaaso maaha reer Sahal, ma oranay 140% reer Sahal baa ka shaqeeya.
Ka shaqeeya Ilaahay.
War agaasimayaalba wax yar baa ku leen, hal qof iyo laba qof lama sheegayan.
Cali, waa yahay, xildhibaan yar, xildhibaan, one minute. Waa yahay, markaa ma waxaad leedahay haddii uu isbedel imaado waxa weeyaan Waxaa la dhimi doonaa ama hoos loo guri doonaa.
Anigu kama hadlayo.
Maxay miyaan hawsha halkaa kasii
Ma ana kama hadlayo. Micnihi waxaan ka hadlayaa dhalinyarada ka shaqeysa gobolka Saaxil, Hargeysa iyo Burco iyo gobolka kale. Eeg inta qof oo dumarkii magaalada xadha habeenkii wax adhi laga saaray, heer waxay Jabuuti gaadhay iyo Hargeysa gaadhay in adhig iyo geel laga saaray magaalada. Saamaanta gobolka u raacdo.
Waryaha, gobolka waxaan ku wadnaa Ciise Muuse mid u ahaadaan Ay ka wada shaqeeyaan.
Waa gobol.
Inuu jilib gaari meel ka shaqeeyana dooni mayno. Fooqa qanaad sheegaysa inuu caqli hor taagan, inuu caqli Cabdishakuur mu dhisna, lacagtiisu ku dhistay. Ninka kan iskale lacagtiisu ku dhistay. Wuxuu Cabdishakuur dhisay ma jiro. Isagu fooq magaalada ma ku leeyahay?
Kuma?
Fooq buu dhisan ku leeyahay. Fooq magaalada ma ku leeyahay Cabdishakuur?
Dee micnihi waxaan ka hadlayaa dadkii ganacsadayaashii gobolada kale u dhisan jiray wax inay Berbera ay wax ku dhistaan, siroga cigadigin ilaa iyo doonta heedhade waa wada hanti, wada fooqya laga dhistay. Micnihi waxaa loo soo noqday Berbera.
Hal ganacsado soo biiray ma jiro.
Haya, chance si brother, ana chance.
Ganacsado soo biiray ma jiro.
Chance ku siinaynaa Cali iyo Yusuf. Xildhibaan, adigu yaad la doonaysaa guddoomiyenimo inuu imaado?
Anigu guddoomiyaha waxaan la doonaya Cabdirashiid baan la doonaya.
Cabdirashiid.
Xildhibaan Cabdirashiid baan la doonaya.
Cabdirashiid maxaynu ka filan karnaa?
Cabdirashiid waa nin aad u degan, waa nin macquula, waa nin halkan ay hadda taagantay kuma nin waxba maydaan qaban. Halkan ay taagantay nin kasii dhaqaajiya ayaanu doonaynaa. Se waxaa garateen maaha. Anugu inaad artinimana kumaan taagina, waa nin deeriyahan, waa nimankaas dee shiikh haysta uu sheegaya ninkaas. Se laakiin waxaan doonaya inuu halkan ka dhaqaajiyo oo horumar fiican gaarsiiyo.
Mid baan kuu sheegaya. Jamaalo, raalaho maasan tahay. Cabdirashiid horta hadduu qabsado waa in adeerkay, laakiin mid baan ku weydiinaya: shiikhna ma ka talinayaan, Berberana ma ka talinayaan? Aniga ma dhaan sheeg.
Kiina reer Kiina reer Saalama jooga.
Horta aniga ma dhaan sheeg. Dee shiikh anagu deegaan ahaan horta Berbera shiikh uma nihin.
Xildhibaan kuma leediin.
Dee waa hadday macquul tahay Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay shiikh laba dhinac ma ka noqon karaya? Maya, waa never. Caqliga saliimka waa kaas.
War Ciise Muuse meelaha wada degaa ha laga dhigo, kaana kana kan waa laga dhigaya.
Waxaan waa iska
Inaad iska nasta.
Aad baad mahadsantahay, Cali Maxamed Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Subeer.